Xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda ee magaalada Gaalkacyo ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano GECBD ayaa deeq lacageed u qaybisay 300 oo qoys. Sidoo faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga Sadiiq Mahdi.
Xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda ee magaalada Gaalkacyo ee GCBD ayaa deeq lacageed u qaybisay 300 oo qoys oo ku kala nool kaamamka Salaama iyo Danwadaag oo ku kala yaala tuulada Daarusalaam iyo tuulada Bursaalax oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Halkii qoys ayaa la siiyey $120, waxaana uu weheliyey dharka dumarka. Barnaamijkan oo ay fulinayso GCBD ayaa waxaa gacan ku siiyey hay-adda UNHCR. Faadimo Xasan Cabdulle oo ka tirsan xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixisay hawshan ay qabteen.
Anigoo ku hadlaya magaca GCBD, waxaan hadda maanta joognaa magaalada Daarusalaam oo ka tirsan deegaanka Galdogob. GCBD waxay ku talagashay, iyadoo gacan ka helaysa UNHCR, in ay 1000 qoys in ay u qaybiso lacag, lacagtaas oo qof kasta uu helayay $120. Deegaanada waxay u kala heleen: deegaanka Gaalkacyo inta ku xeeran waxay heleen, waxaan la siiyey 400 oo qoys. Degmada Galdogob oo maamulka degmadu uu u doortay laba goobood oo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo hadda meesha aan joogno oo Daarusalaam, ayadana waxay heleen 300. Deegaanka hadda aan joogno oo Daarusalaam maanta waxaan ka bixinaynaa 159 qoys ayaan waxaan siinay qoys kasta 120, halka aanu ka siinay Bursaalax isla maanta 141 qoys. Halkaasna waxay ku dhammaatay 300 oo qoys oo aan ugu talagalnay degmada Galdogob iyo deegaanada ku xeeran. Aanu iyadana ka qaybinay Dignity Kits waxaa la yidhaahdo, oo iyadana gacanta supportigeeda aan ka helnay UNHCR. Dignity Kitskaas oo runtii halka qof waxaa loogu talagalay Dignity Kitska shayaasha ku jira ay u labisayeen, halka qof waxa uu helay saddex qof ay u labisayeen.
Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi lacagta la gaarsiiyey ayaa iyaguna u mahad celiyey GCBD iyo UNHCR.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu aan guddoomiyaha kaamka Salaama, Abdoon Cali baa la yidhaahdaa. Dadkaas waxay ka faa'iidaysteen hay-adahaas, khayr Allaha siiyo, faa'iido badan bay u siiyeen.
Meeshaan aan joognaa waa Daarusalaam. Waxaa noo yimid oo naloo keenay lacag 160 qoys oo barakacyaala iyo danyar loo qaybiyey. Lacagtaasoo nooga yimid xarunta nabadgelyada iyo waxbarashada iyo UNHCR. Waa mahadsan yihiin, ooga mahad celinaynaa. Waxaa naloo keenay dadka 160-ka qoysa lacagtooda oo dhan $120.
Xarunta waxbarashada iyo nabadda Gaalkacyo waxaan ugu mahad celinaynaa, kheyr inuu ilaahay siiyo. Waxayna siiyeen Ilaahay noogu soo deeqo, waxays Ilaahay noogu soo dhiibanaya nidaamka ay nagu siiyeen oon ugu mahad celinayno.
Kaamka lacagtii nala siiyey, hay-aduhuna siiyeen, waxaan uga mahad celinaynaa hay-addiina siisay baan Ilaahay uga mahad celinaynaa $120.
Soo gaarsiisay lacag $120 oo tabarucaad ah. Waxaana Mulki Daahir Jaamac oo joogta kaamka Dalwanaag, Dalwanaag 2. Hay-adda qaxootiga adduunka waa u mahad celinaynaa. Lacagtaa $120 qof baan helnay. Mahadsanta Xaawo Aadan, waa mahadsantahay, waana u mahad celinaynaa.
Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Bursaalax.